Unugyada maskaxda ee ku xidhan ilaalinta waalida. Dadka leh tiro badan oo neurons gaar ah waxay u badan tahay inay ka baxsadaan hoos u dhaca garashada inkasta oo ay leeyihiin calaamadaha Alzheimers. Sawirka lakabyada amyloid, orange, iyo unugyada microglia, casaan, ee unugyada maskaxda ee kiiska cudurka Alzheimers. Neurons, buluug, midab macmal ah, waxaa ku dhibco ah amyloid plaques, orange, oo calaamad u ah cudurka Alzheimers. Natiijooyin cusub ayaa soo jeedinaya in noocyada unugyada maskaxda qaarkood ay caawiyaan si loo ilaaliyo garashada xitaa marka ay jiraan dabeelo amyloid ah, dhibcaha spl alami. Saynis yahanadu waxay aqoonsadeen laba nooc oo unug maskaxda ah oo ku xidhan hoos u dhaca halista waalida ee dadka da'da ah, xitaa kuwa qaba cillad maskaxeed oo aan caadi ahayn oo calaamad u ah cudurka Alzheimers hal. Natiijadu waxay ugu dambayntii horseedi kartaa habab cusub oo lagu ilaaliyo unugyadan ka hor intaanay dhiman. Natiijooyinka waxaa lagu daabacay Cell 28-kii Sebtembar. Dhagaxyada maskaxda. Aragtida ugu badan ee la aaminsan yahay ee ku saabsan Alzheimers ayaa cudurka u nisbaysa kororka borotiinada amyloid ee dhegdheg ee maskaxda. Tani waxay keenaysaa in ay ku dhufato dabacyo amyloid ah oo si tartiib ah u dila neerfayaasha oo ugu dambayntii burburiya xusuusta iyo awoodda garashada. Laakiin qof kasta oo ku dhaca garashada naafonimada dambe ee nolosha kuma yeesho amyloid clumps maskaxdooda, mana aha qof kasta oo leh ururinta amyloidka inuu yeesho Alzheimers. Khatarta asaasaqa ee ku xidhan dheelitirla'aanta borotiinka dhiigga ee da'da dhexe. Khabiir ku takhasusay cilmiga neerfaha Hansruedi Mathys oo ka tirsan jaamacadda Pittsburgh School of Medicine ee Pennsylvania iyo cilmiga neerfaha Li-Huei Tsai iyo saynisyahanka kombuyuutarada Manolis Kellis oo ka tirsan Machadka Teknolojiyadda Massachusetts ee Cambridge iyo asxaabtooda ayaa go'aansaday inay baaraan xiriirkan. Si taas loo sameeyo, waxay adeegsadeen xogta daraasad ballaadhan oo dabagal ku samaynaysa xirfadaha garashada iyo dhaqdhaqaaqa kumanaan qof oo da' ah oo dhan. Cilmibaarayaashu waxay baareen muunado unug laga soo qaaday 427 maskaxood oo laga soo qaaday ka qaybgalayaashii dhintay. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashaas waxay lahaayeen asaasaqa caadiga ah ee cudurka Alzheimers ee horumaray, qaar waxay lahaayeen cillad garasho fudud, inta soo hartayna wax calaamad ah ma lahayn. Cilmibaarayaashu waxay guddoomiyeen unugyo ka qaybgale kasta keliyaha hore ee hore, gobolka ku lug leh shaqada sare ee maskaxda. Si loo kala saaro unugyada, waxay isku xigxigeen dhammaan hiddo wadaha firfircoon ee mid kasta. Tani waxay u oggolaatay inay abuuraan atlas maskaxda oo muujinaya halka ay ka dhacaan noocyada unugyada kala duwan. Saynis yahanadu waxay caddeeyeen laba nooc oo unug oo muhiim ah, kuwaas oo lahaa calaamad gaar ah oo hidde side ah. Mid ka mid ah wuxuu lahaa hiddo-wadaha firfircoon ee coding for reelin, borotiinka la xidhiidha cilladaha maskaxda sida schizophrenia, iyo kan kale wuxuu lahaa hiddo-wade firfircoon oo code for somatostatin, hormoonka habeeya hababka jidhka oo dhan. Maskax adkaysi leh. Dadka lahaa heerar badan oo garasho la'aan, cilmibaarayaashu waxay ogaadeen inay lahaayeen tiro yar oo unugyadaas ah. Kuwa aan lahayn cillad garasho waxay lahaayeen tiro badan oo unugyo ah, xitaa haddii ay sidoo kale maskaxdooda ku lahaayeen xaddi badan oo amyloid ah oo sida caadiga ah tilmaamaya Alzheimers. Tani waxay soo jeedinaysaa in noocyada unugyadani ay maskaxda ka ilaaliyaan calaamadaha cudurka. Inta badan cilmi baadhista Alzheimers waxay diiradda saartay neerfayaasha kicinta, kuwaas oo soo gudbiya calaamadaha korontada si ay u dhaqaajiyaan neerfayaasha kale. Laakiin qorayaashu waxay ogaadeen in unugyada leh reelin ama somatostatin ay yihiin neurons xanibaya, kuwaas oo joojiya isgaadhsiinta neerfaha. Unugyadan xanibaadda ayaa laga yaabaa inay sidaas darteed door aan hore loo aqoon ku yeelan karaan noocyada shaqada garashada ee lumaya inta lagu jiro Alzheimers. Sida hal nin isku beddelka naadirka ah ee Alzheimer uu dib u dhigay bilowga cudurka. Cilmi baadhayaashu waxay tuhunsan yihiin in unugyada xakamaynaya ee reelin ama somatostatin ay si gaar ah ugu nugul yihiin in lagu burburiyo cudurka Alzheimers, ugu yaraan shakhsiyaadka qaarkood. Natiijadu waxay taageertaa warqad labo la daabacay horraantii sannadkan oo laga helay isbeddelka reelin ee nin leh xaddi badan oo amyloid maskaxdiisa ah, laakiin aan lahayn calaamado Alzheimers. Sababtaas awgeed, Tsai waxay sheegtay in natiijooyinka kooxdu aanay ahayn wax la yaab leh, laakiin waxay u xaqiijisay inay ku socdaan waddadii saxda ahayd. Waxay yihiin dariiqooyin ku habboon cudurka Alzheimers iyo sidoo kale yaraynta waddooyinka. "Waa warqad aad u xiiso badan," ayay tiri Lea Greenberg, oo ah dhakhtarka neerfaha ee Jaamacadda California, San Francisco.
Ilaa hadda, Greenberg wuxuu leeyahay, dadaallada ugu badan ee lagu horumarinayo daaweynta Alzheimers waxay diiradda saareen siyaabaha lagu weeraro xuubka